Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha ama barasaabka gobolka iyo taliyaha booliska magaalada Ceerigaabo ayaa walaac ka muujiyey dableydaas hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinac kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si cad oo toosa uga hadlay arrinta Ceerigaabo, welibana hanjabaad toosa u diray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, una sheegay inay ku laaban doonaan buurahoodii. Runtii waxaan jeclaan lahaa halka uu ka hadlay inuu ka hadli lahaa madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Warbixinteena u dambeysana ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay inay bad siinayso dowladda dalka Itoobiya, sheegtayna inay doonayso inay xaaladda cakiran ee ka taagan ama ka dhex taagan Soomaaliya Itoobiya ay soo afjarto. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana komitiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo magaalada Ceerigaabo, dabley hubaysan aan weliba heebtooda la garanaynin ayaa gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha ama badhasaabka gobolka ayaa walaac xoogan ka muujiyey. Marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Boolisku uu walaac ka muujiyey xagga amniga. Kuwa iyaga maxaa ciidanka ay tallaabo ilaa hadda uga qorshaysan iyo gobolkaba?
Waa waxyaabaha aanu ilaa hadda ka shaqaynaynaa weeye. Meel shaqaaqa ka dhacday, dad ku dhow 7 qof ay ka dhinteen, waad garan karaysaa xaaladda amniga ka iman karta. Laakiin ta aanu ka shaqaynayna waxaa weeye in hubkaa la dhigo. Saakana rajo weyn baanu 100% ka qabnaa. Waayeelku aad bay u shaqaynayaan, dhallinyarada aad u shaqaynaysa, haweenka aad u shaqaynaya, qof walboo reer Ceerigaabaa wuxuu ku shaqaynaya nafurnimo. Annaga adeegayaal baanna, annagu waxa ma qabanno, adeegayaal baanna iyo maamul, laakiin dadkaasaanu aad uga mahadnaqaynaa bulshada reer Ceerigaabo.
Saabka magaalada Ceerigaabo, weliba waxaa dhinaca bidixdiisa taagan taliyaha qaybta ee isla magaalada Ceerigaabo, welibana ay ka wada tirsan yihiin maamulka maleeshiyaadka Somaliland. Waxa ay walaac xoogan ay ka muujiyeen dabley humaysan ama dhalinyaro hubaysan oo wadata hub, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo, ilaa iyo haddana aysan garanaynin cidda ay ka amar qaataan. Waxa ay sheegeen in dhallinyaradaas ama dableydaasi aysan marnaba ka tirsaneen isla ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland, aysanna matalin shacabka ama dhallinyarada ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kale oo uu barasaabku sheegay inay ku raad joogaan dhallinyaradaas hubaysan, welibana sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen hubkana ay ka qaadi lahaayeen. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaan weli deganeen kadib maalmahan qalalaaso iyo dagaal iyo weliba toogasho caadiya oo ka dhacday isla gudaha magaalada. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa mar kasta waxa ay beegsanayeen dad gooniya, laakiinse warbixin aanu si hoose u helnay ayaa waxaa naloo sheegay in badanaaba dadka waxlaynaya ay ahaayeen shacab, laakiinse soo xidhay dareeska ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Horey waxaan idinku sheegay inay jiraan dhalinyaro ama shacab soo xidhanaya dareeska maleeshiyaadka Somaliland, kuwaas oo doonaya inay dad gooniya ay beegsadaan, halka dhinaca kalena ay taageero ama gacan ay ka helayaan isla ciidamada rasmiga ah ee milatariga argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, u soo laabanno madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa waxa uu uga hadlay arinta magaalada Ceerigaabo, welibana digniin adag oo culus waxa uu u diray isla maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba kuwa sheeganaya inay Ceerigaabo iyagu ay iska leeyihiin. Bal aynu wada daawanno muuqaalkan.
Buurta aad ka soo degteen baanu idinka ogollahay magaalada. Waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen degaan aanu leenahay inaad noogu talisaan ama aad saddexda jeer ee kale baa annaga ka soo gallo oo le magaalada. Arrimaha gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo oo maalmahanba xasarad iyo dagaal ka bilaabmay oo qoladaas Soomaali diidka ah Ay bilowday inay dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa deganaa inay maxaan ku dhahdaa beegsadaan oo ay maatadii iyo ku xasuuqayaan ku laynayaan. Waxaan maqlayay niman waaweyn oo odayaal ah oo ka sheekaynaya oo Ceerigaabo sheeganaya oo le dhulka annagaa le iyo wax saasa ka hadlaya. Taariikhdu waa wax qoran. Ceerigaabo taariikh bay leedahay iyo gobolka Sanaagba. Annagu haddeer baani mayno, hanjabina mayno, faanina mayno, laakiin taariikhda Sanaag waa taariikh sugan. Waxaa la ogyahay shantii nin ugu horraysay ee Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabo soo degtay, ee shantaba aanu dhalay, ee shantaba hartigu dhalay, waa Doodi iyo Dawaare iyo Miyaatayn iyo waa shanta ninba waa la yaqaanaa. Shanta ninba afarna Naali Axmed baa dhalay oo Dhulbahantaa dhalay, nin kamida ninka kalena Warsangeli baa dhalay. Shantaa nin oo hartigu dhalay baa magaaladan deegaanka ugu horreysay soo degay, ganacsatana ka noqday. Dhaltooyaad ku soo degteen iyo wiilal aanu dhalay oo aanu ku soo dhoweyno, nin walba abtigii baa soo dejiyey oo keenay. Maantana waxaad maraysaan heer aad ku hanjabtaan oo aad tidhahdaan magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag annagaa leh. Waa gun iyo xaalkeed, waa gun iyo xaalkeed. Annagu maanta baani mayno, hanjabi mayno.
Kani waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu maanta si toosa ugu dhawaaqay oo uu sheegay in arinta cakiran ee ka taagan magaalada Ceerigaabo aan gacmaha laga laaban karin, welibana aan laga aamusi karin. Waxa uu sheegay in tallaabo degdeg ah laga qaadi doono, ciidamaduna ay si toosa waajibaadkooda u gudan doonaan. Dhinaca kale waxa uu sheegay dadka sheegtay ama nimanka sheegtay inay iyagu ay iska leeyihiin magaalada Ceerigaabo, isaga oo weliba ka soo sheekeeyey taariikhda cidda iskale, ciddii ku dhalatay iyo weliba ciddii lagu dhalayba. Halka dhinaca kalena uu fariin adag u diray una sheegayna haddii ay joojin waayeen kibirka inay ku laaban doonaan buurihii. Buuruhu waa buuro iska caana, kolley qofkii taariikhda yaqaana wuu garanayaa. Waxa uu sheegay haddii aysan joojin kibirka Ceerigaabo inay ka fududahay magaalada Laascaanood. Intii laysku haystay Laascaanood iyo Gooja Cadde wax ka yar inaan laysku haysan doonin magaalada Ceerigaabo ayuu sheegay. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray shacabweynaha reer SSC meel kasta ay joogaan inay u midoobaan midnimada iyo difaaca shacabkooda. Arrinta layaabka leh ayaa ah ilaa iyo hadda madaxweynaha haatan talada haya Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaan ka hadlin arrinta magaalada Ceerigaabo, welibana go'aan rasmiya uusan ka qaadan. Wax jir jaraa'ida uu qabtay ma jiro, go'aamo uu madaxweynuhu soo saaray ma jiro, marka laga reebo hadallo yaryar oo kokooban oo Facebookyada meelahaas lagu soo qorayo. Laakiinse intuu soo istaagay ama uu la hadlay shacabka ma uusan sheegin mowqifka ay ka taagan yihiin ama maamulkiisu uu ka taagan yahay xasuuqa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale madaxda kale ayaa sheegtay inaysan arrintani sii fiirsan doonin shacabka lagu xasuuqayo gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa ay sheegeen in haddii ay sidaas ay ku sii socoto ay xaaladda faraha ay ka sii baxayso, welibana uu dagaal toosa ka dhici doono halkaas. Warbixinteenna u dambeysa iyo muuqaalkeenna u dambeeya, dowladda dalka Jabuuti ayaa si toosa oo cad oo bareedha u sheegtay inay Itoobiya iyadu ay bad siinayso, oo talow miyay ku sadaqaysanaysaa mise fii sabiililaahi bay u siinaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jabuuti ayaa hadlay, waxa uuna sheegay inay Itoobiya ay siinayaan bad. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegay in uu dalkiisu siinayo Itoobiya deked ay 100% maamulkeeda iyagu iska leeyihiin, waa dowladda dalka Itoobiya. Xadka labada dal wadaagaana ay u jirto 1000 kilomitir, taas oo uu sheegay inay Jabuuti ballan qaadayso. Maxamed Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegay in ay tani u samaynayaan si loo soo afjaro khilaafka cakiran ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex taagan, wuxuuna sheegay in madaxweyne Geele ka shaqaynayo xalkama dambays ah oo ay gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed kula kulmi doona dalka Shiinaha si xiisadda loo soo damiyo. Dhawaaqa Jabuuti ee yabooha dekedda ay siinayso Itoobiya ayaa soo baxaya xilli xiisadda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay sare u sii kacaso, marba marka kasii dambeysana ay sii xumaanayso.
Dowladda dalka Jabuuti ayaa si toos ah ugu dhawaaqday in ay Itoobiya siinayso deked ay weliba 100% iyadu maamulkeeda ay leedahay. Iyada ayaa gacanta ku haysanaysa, iyada furasa oo xidhasana, maamulkeeda oo dhan iyada ayaa gacanta loo gelinaya dekadaas oo weliba 100 kilomitir u jirta dalka Itoobiya. Iska soo wada dooduub, maalmahan xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sii adkaanaya. Jabuuti waxa ay sheegtay inay iyadu hadeerto ay xal rasmiya oo kaba dambeesa ay heshay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay inuu arintaas u sameynayo si khilaafka iyo xaaladda murugsan ee ka dhex taagan labada dal uu usoo afjari lahaa. Wuxuu yidhi Itoobiya anigaa siinaya deked, hadday rabto siday doontana ha u isticmaasho, arrintana waxaan u samaynayaan si khilaafka labada dal ee walaalaha ah uu usoo afjarmo. Taas oo macnaheedu ay tahay in Itoobiya ay faraha ka qaado badda ama heshiiskii baadilka ahaa ee maalinkii dhaweyto ay la gashay argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda dowladda dalka Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixin dekadda la siiyey, waanu qaadanay iyo maanaan qaadan iyo ma rabna toona, weli wax jawaaba lagama hayo. Waxaa la eegayaa jawaabta ay ka bixiso, maadaama Jabuuti ayba soo afjartayba, ay tiri Itoobiya dekad sooma rabtid, hoofuraha dekedaa qaado, adiga ayaa iskale. Waxaa la eegayaa marmarsiyada ay ku marmarsiyoon doonto dowladda dalka Itoobiya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.